Yaa Muxamed muu dhaho, yaa Allah dheh. Nebi meesha weysada tag, aniga ii dhawaaqo yaa Muxamed baa xadiis ku jirta. Marka nebigu sal ly slam dadkii mushrikigu barahay cibaadada waxaa shardiya shaygan markuu cibaado noqonayo, qodobkaas ugu muhiimsan, laba shay waa in la helaa. Niyatu tacabud waa in la helaa. Shaygan niyatu tacabud waa in lagu sameeya, yani cibaada ahaan niyada waa in lagu sameeya. Tan kale, axadka loo sameynayana waa in laga aaminsan yahay ilaahnimo. Marka cibaadada macnaheedu waxa weeye qofkii khuduuc iyo isdulleyn, isliidid inuu la yimaado, uuna kula yimaado niyo cibaado, asagoona ula imaanaya axad uu ka aaminsan yahay ilaahnimo. Intaas markii shayga laga helo bay cibaadada shaygu noqda. Hadda aabbahayo hooyadaayoo kale haddaad u khuduucdid, ma caabudayso. Hadda dadka oo askarta oo kale madaxweynaha la soo dhaweynayo, salaanta loo saarayo, yani waxyaala badan loo sameynayo, ma caabudayaan? Ma caabudayaan, waayo kama aaminsana ilaahay inuu yahay, kama aaminsana. Waalidka inaad u baari noqotid oo lugihii ka shumisid oo kabihii u qaadid oo u naxariisatid oo cibaado noqon mayso, waayo ilaah kama aaminsani. Marka waxaa shardiga shaygan macnaha khuduuca iyo tadallulku iyo isdullaynta markay cibaado noqonayso, axadka aad isku dullaynaysid inaad ka aaminsan tahay ta'thiir inuu leeyahay oo rabbinimo iyo ilaahnimo inaad ka aaminsan tahay. Marka hadda markii awliyada lagu tawasulayo ama istiqaasa dhe ama tawasul, kulli wax bannaan ma jirto taariikhda islaamka, lamana keeni karo qof Ibnu Taymiye ka horreeyey oo tawasul iyo istiqaasa diiday. Qadcan lama keeni karo, hal sheikh lama keeni karo, xitaa qof la shaadoobay lama keeni karo. Dadkii ahlubidca xitaa bidcadii ka horreysay oo dhan oo qarni sideed joogtay, firaqdooda kala duwan xitaa way qabeen tawasulka iyo istiqaasada in bannaanta. Islaamka sida Imaamu Subki keyrkiis bay caddeeyeen, qof Ibnu Taymiye ka horreeyey qarnigii sideedaad oo tawasul iyo istiqaasa diiday ma jiro, taariikhdan laguma hayo. Marka axadka lagu tawasulahayo nabigeena sal alay wasalam ugu weyn, haddee meel kama soo gasho cibaadada, tawasulka meel kama soo gasho. Nabigeena sal alay wasalam saxaabada baray ayaga waxay ku leeyihin haddaa qof kaa maqan u dhawaaqdid oo u naadaysid, haddaa dhahda hadda shiilillah yaa Cabdilqaadir, haddaa dhahda Sheekh Cabdiqaadir oo kale, Sheekh Cabdiqaadir hadda nalama joogo, waxay ku leeyihiin waa shirki. Xadiiskii acmaha waa garanaysaa, waa xadiis saxiix ah, xitaa iyagu waa saxiixiyeen Albani. Waxaa ku jirta ninkii indoolaha nebigu markuu baray sal alay waali wasalam, allahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Maxamedin sal alay waali wasalam, nebiyi raxma, yaa Muxamed baa ku jirta. Nebigu sal ly slam ninkii u yimi indoolaha wuxuu yidhi intaa meesha weyse qaadka tagtay. Soo nebigu mucallimu tawxiid ma soo dadka tawxiidka ma bari jiray. Meesha weyse qaadka tag, waxaa dhehdaa ilaahu waxaan kugu weydiisanaya oo kugu jihaysanaya nebigaada Maxamed sal alay waali wasalam. Ayaa waxay soo qadeen, waxay ku leeyihin biducaa'i nabiyika wey. Ducaaya xagee uga jirta xadiiska? Nebigaagaa le, binabiyika, nebigaaga, nebiga daatadiisa laga hadlaya. Intaas waxaa ka daran hadda kaba soo qaad biducaa'i nabiyika xitaa hadday dhahaan, nebigu wuxuu sal sl ii dhawaaqa aniga yaa Muxamed muu dhaho, yaa Allah dheh. Nebi meesha weysada tag, aniga ii dhawaaqo yaa Muxamed baa xadiis ku jirta. Marka nebigu sal ly slam dadkii mushrikigu barahay ma baray, bal qof walba wahaabiya waxaa weydiisan yaa Muxameddaas ii fasal, innii as'aluka wa atawjahu ilayka binabiyika Maxamed nabiy raxma weydiin. Nebigu sal sl ninkaan lama joogo, meesha weysada tag, laba ragca tuko, aniga ii dhawaaqo yaa Muxamed. Marka soo axad qaayib oo loo dhawaaqaya ma hadduu ninkaan ilaahay indhaha inuu usoo celiyo, ma ilaahay weydiisto? Nebigu waa makhluuqi, muxuu ugu dhawaaqanaya? Nebigaa baraya marka indhoolihii inuu intuu weysaysto asaga u dhawaaqo oo uu dhaho yaa Maxamed. Marka tawxiidka nebiga laga qaataa sal alay waali wasalam, soo maa? Nebigu asaga dadkii shirkiga ka saaray, asaga tawxiidkii baraya, asagaana baray in lagu tawasulo. Allahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Maxamedin nabiyi raxma yaa Muxamed, allahuma salli wasallim caleyh. Marka waa nebiga tacliimtiisa saxaabadii uu baray. Saxaabiga Cuthmaan ibnu Xaniifa waa sheegan saxaabadii markuu nebigu dhintay kabacdi way samayn jireen saxaabada xitaa. Axaadiis kaloo badanna waa ku soo aroorta tawasulka iyo nebiga sal allahu alayh waali wasalam in lagu tawasuli karo, lagu istiqaasoon karo, waxaasna waa soo wada arooreen. Hadda majaalkan inaan ku dheeraado hadda ma rabo, laakiin keliya waxaan ka hadlayaa nebigu sal ly slam saxaabada inuu baray inay u dhawaaqdaan markay xaaladda adag ku jiraan. Indhala-aanta xaalad ka adag ma jirto.
Inay u dhawaaqdaan asagoo magaciisii ay naadiyaan Nebiga sal allahu alayh waali wasalam. Nebiga bar xadiisku nebiga waa ku dhihi karay "Yaa Allah" dheh, laakiin ma dhihin "Yaa Maxamed" dheh nebiga sal allahu alayh waalihi wasalam. Marka annaguna tacliimtaasaan raacayna. Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo warasadiisa iyo dadkii dhaxlana waa isla mid. Oo nebiga sal slam, Sheekh Cabdiqaadir iyo culummada nebiga, maxaa anagu Sheekh Cabdiqaadir u siyaaraynaa ee looga sheekeynaya? Haddii nebiga dariiqiisii u raacay sal allahu alayh waalihi wasalam. Marka haddaa tira "Yaa Sheekh Cabdulqaadir", haddaa tirahayd "Yaa sayidina Maxamed" sal alay wasalam haddaa tirahayd, kulli waa kuu bannaanta. Waana midii nebiga sal alay waali wasalam uuna baray in marka axad ghaa'ib ahoo maqan loo dhawaaqo. Nebigaana baray sal allahu alayh waali wasalam, isagaana ku raacayna. Waa intaas. Marka waxay ku leeyihiin qofku wuxuusan awoodin hadda lama weydiisan karo. Oo nebigu sal alay wasalam caadatan ma indhihii qof inuu indho u yeelo ma makhluuq baa awooda? Ayagu waxay ku leeyihin maya, makhluuq ma awoodo. Hadda nebigu sal slam soo ka dhahay ninkii "Yaa Maxamed" oo Ilaahay ugu baray magacayga oo aniga ii dhawaaq. Mideeda kale, awooditaanka qofka ama ha noolaado ama ha dhinto, qof wax awoodo ma jiro. Ilahay keliya wax awoodo. Qofkan hadda saaxiibka haddaa tiraahdo lacag isi haddaa dhahay, ma bixin karo. Bixinta iyo yani siinta awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka teeda kale, qofku wuxuusan awoodin in la weydiisto waa shirki. Qaacidada macnaha waxaasna waxay ku dhisan yihiin qofku wuxuusan awoodin in la weydiisto waa shirki. Marka taas waxaa rabaa hadda ku dheeraan maayo, laba mas'ale bes in ka leeyahay. Labadaas bes haddaa ogaataan, shubhadaas waa in ka baxaysaa. Shubhada qofku wuxuusan awoodin in la weydiisto waa shirki. Horta qof wax awooda ma jiro marka hore, ama meyd ha ahaado ama xayi ha ahaado. Ilaahay keliya khalqiga iyo umitaanka iyo qudrada iskale. Midda labaad, qofku wuxuusan awoodin in la weydiisto shirki maaha. Waxaa ku ogaanaysaa Anas binu Maalik, nebiga sal Allahu alay waali wasalam wuxuu ku yidhi: "Nebi Allo, waxaan kaa rabaa aaqaro inaan ii shafeeciyo." Tabtaas u weydiisto. Markaasaa nebiga sal lay slam wuxuu yidhi: Waa samaynayaa insha Allah." Nin kale u yimi nebiga sal lay slam, wuxuu yidhi: "Waxaa rabaa, nebi Allow, rafiiqaada inaan noqdo jannada kugula rafiiqo." Wuxuu yidhi nebiga sal lay slam: "Ugu kaalmee naftaada, igu kaalmee naftaada, yani sujuudda badan, yani sujuudda badi oo salaada badi, oo ugula rafiiqaysaa jannada." Marka waxay ku tusinaysaa su'aasha axad wuxuusan awoodin in la weydiisto inaysan shirki ahayn. Nebiga dhihi sal slam waxaan shirki wa saxaabigu dhihi lahaa waa shirki. Ma nebiga dadka shirki ugu cudur daari jiro? Markuu yiraahdo waxaan ku weydiisana jannada kula rafiiqo, nebigu wuxuu dhahaa shirki baa ku jirtaa, waxaas maba awoodo, say i weydiisanaysaa? Ama ii shafeec markuu yiraahdo, wuxuu dhihi lahaa shirki baa ku jirtaa. Teeda kale, hadda haddii qofkaan laba qof oo wada socota, haddaa qofkaan ceel uu ku dhaca ka soo qaad, qofka kor ku harana dabaal uusan aqoon, war hebelo ceelka iga bax haddaa dhahay, wuxuusan awoodin somaada weydiisan, ku gaaloobaysaa? Ku gaaloobi maysa. Nin saaxiibkaa ceelka iga bax haddaa tiraa, dabaal aan aqoon, wuxuu awoodo maa weydiisatay mise wuxuusan awoodinaa weydiisatay? Wuxuusan awoodinaa weydiisatay, kuna gaaloobi mayso. Haddaa qofkan tiraahda isagoo lacag aan haysan lacag isii, wuxuusan awoodin somaada weydiisan, maku gaaloobaysaa? Maku gaaloobaysaa. Iska badaa waxaad haddaa ku raa masaajidkan hadda qaad, haddaan masaajidkan qaad, waxaan ku weydiisanayaa masaajidkan kor inaan u qaadi, ma ku gaaloobaya? Ma ku gaaloobaya. Hay, waxaa awoodid miyaa masaajidka inaa qaadid hadda? Marka qaacidadan wax baadila waayo, wax baadila oo khuraafaad waayo, wax jiro ma. Qofkan wuxuusan awoodin in la weydiistaa gaalnimaa wax jiro maaha. Hadda anaa ku weydiin kara, waxaan ku dhihi karaa masaajidkan kor u qaad, mana ku gaaloobaya, mana awoodid hadda masaajidka kor inaa u qaadid. Caadatanna ma awoodid, oo caada ahaan xitaa qofku wuxuu awooda maaha. Marka yaa yiri qofku wuxuu uusan awoodin in la weydiistaa gaalnimaha? Ta kale, qofka ama ha dhinto ama ha noolaado waa isku same. Ta kale, waxay aaminsan yihiin qof hadduu dhinto wax maqli maayo, wax ma taro, wax ma tari karo, wax ma maqlayo bay aaminsan yihiin. Taas laftigeedaa baadil. Qof hadduu dhinto wax waa maqlaa. Nebiga sal slam kii dhahay qof meydka marka laga dareero kabaha dadka sii socda xitaa dhawaaqoodu maqlayo, waa xadiiska nebiga sal alaihi waalihi wasalam. Nebigu iska daa muslimka, gaaladii dhimatay oo godka lagu guray dagaalkii Beder, nebigu wuxuu dhahay intuu uu la hadlayo dhahay: "Annagu waa helnay wixii Ilaahay noo yaboohay, wixii Ilaahay in yabooha ma heshay." Ceelkii qaliibkii markii lagu riday gaaladii baa nebigu la hadlayay sal alaihi waalihi wasalam. Saa Cumar yiri: "Oo muku maqlahayaan waxaan jawaadaadkaas?" Nebigu yiri: "Say ii maqlahayaan adigu igama kama maqli oo kadbiyo." Nebigu sal alaihi wasalam gaaladiiba marka baktiyaha wax maqlaysa, xaggee qofka muuminkaa jooga? Tan kale, qofka caalamka hadduu ka tago inuusan wax tirin maaha.
Salaada Nebiga ogtiin sal slam 50 baa lagu soo waajib yeelay habeenkii la dheeliyey. Nabiyullaahi Muusa oo adduunkan mar hore ka tegey oo dhintay baa Nebi sal slam dhahay: "Ilaahay ku laabo, ummadaadu intaas ma awoodaan, takhfiif Ilaahay weydiiso." Nabiyullaahi Muusa ma adduunkan uu joogaa? Nacam, caalamka barsakha waa ku nool yahay oo ambiyadu waa nool yihiin qubuurahooda, laakiin adduunkan axkaamtiisa waa ka dhintay Nabiyullahi Muusa, waa ka tegey. Marka yaa yiri qof ahlulbarsakha nafci male, wax ma taro? Haddaa qof ahlulbarsakha wax taray, markaan 50 salaadood tukan lahay. Marka.